Sanad walba dadka reer Beledweyne waa soo koorsayaan si ay saaxadda usoo koraan, waa soo koorsayaan. Guud ahaanba siyaasadda meeshaa qaldan, waxaana asal iyo baar u ah, maxaa ku yidhaha, hoggaanka gobolka mar walba.
Oo dhinaca bari derbiyaa laga dhisay.
Derbiyaa laga dhisay oo webigii biyihii meeshii ugu dari lahaa, biyihii meeshii mari lahaayeen aa derbi laga dhisay.
Oo Waa gartay. Waa gartay. Maxay tahay sababta ay dowladda dhexe ay iyo hay'adahaba keliya ee xilliga barwaaqada ay jirto oo kale ay dadka gargaar ula gaaraan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Sanad walba waxaa lagu bixiyaa boqolaal kun oo dollar, millions of dollars, sanado kooban. Laakiin mashaariicda meesha laga fuliyo horumarineed sida saxda ay tahay looguma fuliyo.
Waa gartay.
Tusaaloo kale, webigan haddii biyo-xireennada la sameeyo, midda kale waxaa jirta webiga ganacsataa jirto ama maqaayadaha ka ganacsata ama waxaa ka ganacsata, qashinkaa lagu guraa horta webiga kow. Spaceki marka waa yaraana, marka spacekii oo yar oo webigii aan laga taxadiraynin nadaafadiisii iyo wixii, waayo haddii maanta qashin lagu soo daadiyo oo lafa geel lagu shubo oo wax lagu waxeeyo, webiga spacekiisa horta waa yaraana.
Si fiican.
Taas markii laga soo tago, haddana haddii biyo-xireenadii markii la yidhaahdo, tusaale kale mashruucan hadda 500,000 loogu talagalo ama 700,000 loogu talagalo ama 1 million loogu talagalo, 50% ayaa waxaa laga yaabaa ama boqolkiiba maxaa ku yirahdaa 25 waxaa laga yaabaa in lagu sameeyo, maxaa ku yirahdaa, waxa la yidhaahdo in webiga lagula tacaalo oo la yidhaahdo waxaan dhisnay keliyo, waxaan dhisnay wax la yidhaahdo biyo xireenno, waxyaaba saas, iyadoo laga macaashaayo lacagtaas meeshaas maxaa ku yirahdaa mashruucaas.
Si fiican.
Marka haddii aniga fikirkeyga saan u arko, mashruuc iyada meesha laga fuliyo, haddii hal mar inta webigaas loo istaago, dadka mashaariicda ku qaadanaya ee ganacsatada ama local NGOs ha ka shaqaysteen ama dad contractor oo mashaariicda qaata ha noqdaane, haddii si sax ah ay u qabtaan oo biyo xireenadaas la sameeyo, maxaa ku yidhaahdaa, waxaa laga maarmi lahaa inay fatahaad soo laalaabataa laga maarmi lahaa.
Si fiican.
Magaalada Beledweyne webigu saas ugu wareegsanaa, ugu wareegsadaa. Haddii biyo xireenadaas la sameeyo, waxaa dadka ay awood u lahaan lahaayeen in khayraadkaas biyahaas badan laga faa'iidaysto, oo markii webiga eber uu noqdana lagu soo daayo laga faa'iidaysto, markii maxaa ku yidhahdaa webiga oo biyo wadana biyahaas la kaydsado. Marka dadka madaxda meesha u ahaa interest ka goobanaya, dhaqaale ka raadinaya macnaha.
Waa gartay.
Haddii maanta biyo xireenka si sax ah loo sameeyo oo ay soo gudbi waayaan biyahaas oo mashruuc dab ma is arkayaan, micnaheedu waxaa marka dhibaatada si uu soo laalaabato, si lacaga fara badan loo helo, si sanad walba xilli roobaad walbaba budget loo helo, ninkii meesha jooga oo u dheefsado ayaa maxaa ku yirahdaa aan biyo xireenadaas loo adkeynaynin. Waana caqabada taallo oo dadkeena iyo deegaankeena dalkeena inuu ka koro loo baahan yahay. Walaa wax la cuno waa la helaa, laakiin horumar iyo dadkaas bulshadaas shacabka Soomaaliyeed oo mar walba dhibaatada u nugule, mar walba dhimashada iyo maxaa ku yirahdaa hanti burburka iyo waxaan sababayso iyo ganacsiga oo low noqonayo magaalada hadda iyo kow sanad walba dadka reer Beledweyne waa soo koorsayaan si ay saaxadda usoo koraan, waa soo koorsayaan.
Waa gartay.
Sanadkan qofka markuu hadduu beer lahaa, hadduu bar lahaa, haddii ganacsi kale oo lahaa, dukaanka hadduu noqdo biyaha ka buuxsamaayo.
Waa gartay.
Waxay ku qasbiyeen sanad walba way soo koorsayaan. Marka qofkan meesha dhaqaalihiisa dukaankan ama carwadan meeshii ka ahayd 70% incomekeeda ee maxaa ku yidhaha faa'iidada, ama 25% ama 30% ama 50% meesha ka ahaa faa'iidada rankiga wareegaya ee maxaa ku yidhaha rate-ka wareegaya oo ka ahaan lahaa, zero laga soo bilaabaa sanad walba.
Waa gartay. Maxaa
Taasna waxaa marka dhibaato ku ah dadka siyaasiyiinta ah ee meeshaas hadda iyo jeer loo magacaabo.
Siyaasadda ka sokow, maxaa jira ganacsatadaas ayaga markasta uu dhibaato ku yahay, beeraley ha ahaato ama ganacsato kale ha ahaato, inay isxilqaamaan wax qabsaan, maxay u diidayaan?
Ganacsatada siyaasadaha kala dhex taalaba, ayaga yaaba la isku dhufanayaaba mararka qaar oo dad kala qabsanayo oo xoolo kala qabsanayo. Marka meesha guud ahaanba siyaasadda meeshaa qaldan, waxaana asal iyo baar u ah, maxaa ku yidhaha, hoggaanka gobolka mar walba. Waayo adiga marka maanta markii mas'uuliyad ku saaran tahay, labada shacab waa labadadii shacab.
Waa gartay.
Waxaad ogsoon tahay ee aad soo joogtay mas'uuliyiinta hadda gobolkaas soo maray, maxaa ku yidhaha, qaar ka midi inay dadkii kala qaybinayeen oo maalin walba buundadaas la kale oo maxaa ku yirahdaa magaalada isku xirto, bridgekaas magaalada isku xiro ganacsigeeda iyo isu socodkeeda inuu mar walba la kala xirayo. Waxay ka imaaneysay, maxaa ku yirahdaa, siyaasi aragti qallafsan leh, siyaasi qaab kale waxa u arkaya. Marka dadkii iskuma calool furna. Kow horta midnimaa muwaafaqa leh, dadka markay midaysan yihiin waxa waa wada qabsan karaan, ma fahamta?
Si fiican. Waa gartay.
Hadda ayaan hore waxaa dhacday mashruuca la bixiyey, mashruucaas Dhanka baryaha waxaa lagu sameeyey, maxaan ku yidhahdaa, lagu maalgeliyey. Qaybtii kale waxaa la yidhi biyaha u furtaan oo dhankaas iyo Howlwadaag iyo galbeedka.
Si fiican.
Inkastoo hadda aan kasoo jeeda galbeedka, yani dhankaas kale micnaha eedda ma saaraayo, laakiin waa xaqiiqo wax jira waa.
Si fiican.
Derbiyaa la dhisay, wax baa la dhisay, daadadkii hadda ka qoyan biyihii meeshii oo webiga ugu dari lahaa aa derbiyii shub laga dhisay. Ajenda xumo, maxaa ku yidhahdaa, dhanka galbeed si ay biyaha u harqiyaan, dhanka kale looga baaqsado.
Waa gartay.
Bedelkiisaas aheed Ilaahay wuxuu xukmiyey daadadkii ka yimaaday banaanka inay magaalada kusoo rogmadaan oo shacabka ay dhibaatoobaan. Waayo webiga haddii aad iska xirto webiga, waxaa waa marna asaa biyo keena, marna asaa biyo magaalada ku darsamoona ka qaada.
Si fiican.
Marka waxay ka fikireen bis biyo webigaa biyo badan keeni doonee iyo idinku soo fadin, derbigaa la dhisay. Derbigii la dhisay, magaalo daadadkii kor ka imaaday magaaladii xaqiiya dhanka bare.
Si fiican.
Xaawataanka iyo Kuushi marka
Oo dhinaca bari derbigaa laga dhisay.
Derbigaa laga dhisay oo webigii biyihii meeshii ugu dari lahaa, biyihii meeshii mari lahaayeen aa derbi laga dhisay.
oo Oo dhinac laga qaxa, dhinaca bari maamiya?
Dhanka hadda laga qaxay waa bari. Dhibaatada ugu badanna bariya, inta badan biyo baxda ugu badan tahay mar walba dhanka bari magaalada. Waxaa saas yeelaan waxaa waaye, adiga maanta haddii Soomaalida waxa ku maa god khiyaana ha qodin, haddaad qodana ha dheereyn, ina ku dhacdaa laga yaabaa. Macnaha mar walbo yacni guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu ka imaadaa dhanka bare, dadka deegaankaas dega waa. Marka meeshii laga rabay marka in shacabkii laisku wado, maxaa ku yidhahdaa, shacabki ilaa madaxa loo wadaya, madaxa u wadaya.
Si fiican.
Gobolka Hiiraan markii la yidhaahdo, maxaa ku yidhahdaa, shantaas degmo iyo weliba degmooyin kale oo hadda yacni dowladda Hirshabelle ay ku darayso oo kale, ay ku dartay oo kale, waxaan ku dhaha waxaa waaye ilaa gobolka wuxuu u dhigmaa laba gobol, saddex gobol oo u dhigmaa.
Waa gartay.
Waa goboladii hore oo Soomaaliya waa gobol aad iyo aad u weyn, waa gobol, maxaa ku yidhahdaa, bad ahaan markii la yidhahdo aad iyo aad u weyn. Maxaa ku yidhahdaa, gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn inuu yahay baan aaminsanahayba. Gobolka hadda xaqiiq uma hayo, laakiin sidaan is leeyahay inta baaxadiis, because qof deegaankaan ahay aniga waa aqaanaa dhulka geographically waa aqaanaa. Marka meeshii laga rabay marka gobolkaas inuu ballaarto, inuu gobol kala dhalo, inuu degmooyin kala dhalo, dadkii magaalada Beledweyne joogay ayaa waxaa la kala dhigay cuqdad loo kala sameeyey, siyaasad qaab daran, qabiil ku dhisan, cunfi iyo qaab daran ku dhisanaa la kala dhex dhigay. Marka dadka deegaanka mid ma noqon karaanba, waayo dadkii siyaasadda ku matalaya gobolka ugu sarreeya ka shaqeynaya waa dhibaatada. Marka dhibaatadaas haysata magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan guud ahaan horumarkiisa waa liitaa. I know, anaa ku dhashay, anaa kusoo barbaaray, waa deegaankeygii. Bil haddaan tegin bishii kale waa tagaa. Aabbahay iyo hooyaday ku nool deegaankeygii waa Meeshii ku dhashay waa xudunteeda ku aasan.
Si fiican.
Haddana xaqiiqada meesha jirta waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay in laga gudbo. Meeshaan Soomaaliya waa isdishay, waa isdhibaataysay, ma waxa jufooyin isku abtiraa iswada lahay, yaa taaj boqornimo ku gaari, yaa maanta yacni credit ku gaari. Soomaaliya inteeda kale waa islaysay, waa isdhibaatayn, dalkii unbaa iska burburinay, dadkina qabyaaladii unbaa u nuglaadeen mooyaane wax la faa'iide male. Dadka deegaanka waxaan leeyahay waxaas in laga koro oo qaangaar laga noqdo ayaa aad iyo aad u muhiima, dalka iyo deegaankana barwaaqo uu ku gaaro.